Ku faraxsan inay Somaliland saa u kala googoodo. Horta kala googo'i mayso. Israa'iil xitaa hadday maanta yuhuuddaasi la noqotay aqoonsigeeda, Israa'iil waa tii idinkaba markii u horreysay aqoonsigeeda aad ku taagantihiin oo ku naaloonaysaan ina siisay yuhuuddii, idhagayso. Laakiin annagu aqoonsi xitaa haddaanan u baahnaynba, 30 sano ka mid ama 100 sano ka mid aynu kusoo noqon mayno. Waanan taagnaanaynaa, waanan dhismaynaa, waanan dhaqmaynaa. Laakiin idinku isku filnaada walaal, nagana hadha qolalkan iyo qaraarkan inahayaad naga soo furanaysaana iska yareeya. Annagu tagnayo tallaabsanay soo noqonna mayno. Intaasaan ku leeya walaalo. Laakiin calankana la dhufanayaa, kanaa la sii jeedaa, halkanaa loo taagan yahay.
Okay, anaa aragtideeda dhiibanaya.
Saan waaye, waxaan qaraar baanu arkaano, waad qaraaraysaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalkaa bustushuna waa laga dhaba.
Maxaa nilka qareeraya?
Okay, kalsoonay de kalsoona caadi iska dhiga, hore uga soco waxaa.
Idinkaaba jajaban oo gaajaysanay, maxaa nilka qaraaraya? Qofku markuu wax haysto ayaa loo qaraaraa.
Kalsoona
Dee waxaan cidaan waxba
Waanu haysanaa,
bismillah.
haysan maxaa loo idinkaaba nila naxayaabe, waa nila naxayaa.
waanu haysanaa, waanu haysanaa.
Kalsoona aad kalsoona isug
Maya, idinkama qaraarayso walaalo.
Waxaanu leenahay dowlad baanu leenahay, kala dambeyn baanu leenahay, dowlad baanu leenahay, dastuur baanu leenahay, kala dambeyn baanu leenahay.
kalsoona u kaada haddaba ana kalsoonay de caadi iska okay kuwiin iyo kalsoonay kala aamusada haddaba khalaas.
Hablaha yagu nabad bay ku laanoonayaan, laakiin kuwiina shan jirada maxaan ku la kufsanayaa? Waxaan kugu wuri silcis xabadda ku noolin kuwiina La hadl.
Haye waaye galmuudka haye muudgal haye. Okay, muud. Aad iyo aad.
Tiina ka hadal.
Okay, labadiina halkaa kala gala muudka hadda aragtidiina waa dhamaystay. Horta ana aragtideedaa dhiibanayaa. Aragtideeda waxay tahay Somaliland ma la ictiraafin. Markii lagu yidhaahdo lama ictiraafin, sababta idin sheegaya. War ictiraafka laguu sheegayo, so in dalka ku ictiraafay, so ina baarlamaankiisii kuu fadhiistaan, aqalka sare iyo aqalka hoose ay kuu fadhiistaan maaha, ma kuu fadhiisan. Wasiirka arrimaha dibadda inuu, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay soo ansixiyo oo arrinta newska uu idaacadda uu la soo istaago soo maahan. Taa lama sameynin. Meel ay ka dhacda ictiraafkan lama arag. Video call buu nin iska soo wacay, wuxuu ku yidhi waa ictiraaf, isagoo ka fiirsanaya danihiisa Berbere inuu ka duqeeyo Yaman. That's all. Number one waa taa. Number two, waxaa lagu leeyahay Somaliland saddex xaafadood bay kugu soo go'day. Runtii inaan la kala qaybqaybiyo Somaliland, adigii baanba u baahnay inaad dadka wax la qaybsatay. That's why bay Somaliland kaaga qaybqaybsantay. Dadka jacaylkooda markii hore wax kuma aadan dhisin, dadka jacaylkooda maanta kuguma aysan burburin, adiga nadaam xumadaada bay wax kaaga burbureen. Taa waa taa. Ta soo hartay oo ah gobolada waqooyi, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, way kala go'day. Nin walbana xaafad buu ka deganaa. Sida ay koonfurta ay nin walba xaafad uga degan yahay, waqooyi nin walba xaafad uga degan yahay. Inay dadku ay ahaadaan waqooyi iyo koonfur iyo filmaantaasna waa khalad, sababta ah Soomaaliya qaaradda saban waa Soomaaliya. Lahjadaha dadka baa kala duwan, laakiin Soomaaliya waa Soomaaliya. Taa waxaan kugu caddaynayaa, hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn weligeed kuma aysan ogolayn. 2007kii dagaal bay kula gashay ogolaanshaheeda inaysan nidaamkaaga maamulka Somaliland aysan ogolayn. 2000, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, 2002 alifkii dagaalka Kalshaale kula gashay, ma aysan ku ogolayn. Maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, 2023 dagaal bay kula gashay, kumay ogolayn. Maalin ay Somaliland ay qaateen reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo ay maamulkaaga ay ku raaceen ma aysan jirin. Taa waa taa. Tan soo hartay oo ah ee sheegay ictiraaf baanu raadinaynaa iyo deegaan baanu leenahay. Awdal 91-dii miyay ahayd, 92-dii dagaal baad ku qaaday. 2000 oo dhalinyarada Samaroon ah oo arday ah baad hal meel ku xasuuqday. Meel ay adduunka Samaro, meel ay adduunka 2000 maalin ay ku dhimatay, dagaal ay ku dhimatay ma jirto, marka laga reebo dadkii Muqdisho ku dhintay ee qarax Soobe. Adigu 24 hour 7 dadkii kula deegaanka ahaa baadan ogolayn. Today calanka Yuhuudda waxaa lagaga dabaaldegayaa, maxaa la dhihi jiray, ishiga, Hargeysa only. Berbere iyo Burco soo xigaysa. Haddii Samaroon way cadaysteen mowqifkooda. Maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, dadkii wax kula lahaana weeyaan. Kuwan la dhahayo, ii sheegay, Dhulbahanta way cadaysteen mowqifkooda, Warsangeli way cadaysteen mowqifkooda, Ciise way cadaysteen mowqifkooda, Gibil iyo Gabooyo oo aanan cadaysan yagana kusoo jira jidka mooyaane, cid kale oo aad maanta u talisid maxay tahay? Hadday Hargeysa ay kuu noqonayso dal iyo Burco iyo Berbera hadday kuu noqonayso, qariirada Aljasiira iyo caalamkii waa la arkay oo way kuu soo dhigtay. Intaa dal ma noqotaa? Waa saddex xaafadood. Iska daa xaafada Muqdisho ka weyn. Saddexdaa xaafadood marka saa la isku soo daro, saddexdaa Muqdishoa ka weyn, Boosaasaa ka weyn, Kismaayaa ka weyn, Garowaa ka weyn, maxaa dhihi jiray, ii sheegay, Laascaanood laftirkeeda waa ka weyntay deegaan ahaan marka loo fiiriso si casriyeysan Laascaanood, maadaama aysan u dhisnayn oo hadda loo dhisay dowladda Soomaaliya, insha Allah u dhisayso bajadyo fiican shidaalka markuu soo baxo. Marka Boorama laftirkeedaaba waxay ka weyn tahay Burco iyo Berbera. Marka inadeeray, waxa dadkii wax kula lahaa hadday ku diideen oo qabiil uusan qaran noqonayn, ilaan adduunka meel uu qabiil United Nationka waxaad u tagtay adigoo ah, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, Somaliland. Markii lagu yiri saddexdaa tuulo bay Isaaq ka shaqeeyeen, saddexdaa tuulo ay degan yihiin dadka majority iyo minority weeyaan. Saddexdii tuulo ay degan yihiin dadkii waxay leeyihiin annaga bes baa Somaliland ahe, Isaaq laanow, Isaaq laan baa tiin orda. Waxay isu bedeshay Janjigii toobigii Isaaq waa la xasuuqay. Direct UN inay tahay meesha waa ilowdeen, waxaa ka dhigateen The Hague. Justice baaba raadinaysaanba. Yaa justiceka ka raadinaysaan? Siyaad Barre waa dhintay, Moorka waa dhintay, Caydiid waa dhintay, Cabdilaahi Yusuf waa dhintay, Siilaanyo waa dhintay. Wixii dadkii qasayeen dadkaasay ahaayeen. Allah ha u naxariisto ayaga iyo aakhiradooda. Marka idinku maanta dowladda aa raadinaysa, xaggee bay ka raadinaysaa? Waxaa la yidhaahdaa dowladda aniga day cadaawad idinkuma ihi, Isaaqoo istijiya, yacni ciil idiinma qabo. Idinku dad ciil qaba baata, waa isqarxisaan. Talo free advice baa idin siinayaa. Hargeysa ha a baa kasoo qaadanaysaa, Burco ba o baa kasoo qaadanaysaa, Berbera ba e baa kasoo qaadanaysaan, laan baad ka dhiganaysaan. Caalamku hadday idin aqbali karaan ula taga, laakiin dadkii toddobadii qabayla idinla deganaa way idin diideen. Ma la idinku dhaartaa taasina adeerayaa? Siiya hadalka Isaaqlaan.
Well said, walaalo, well said.
Adkaata.
Si fiican
Adkaata. Haye Isaaqoo hadla marka.
Gudoomiye, gudoomiye, arrinta ma soo dhexgali karnaa? Arrinta ma soo dhexgali karnaa?
Haye, soo dhexgal Saaxiib, soo dhexgal, ku soco, ku walaaqo.
Haa, aad iyo aad. Wanigo gabarta hadda hadlaysay waa dhabayaca umaleedaya, ma garata inay tahay baa umaleedaya.
Qalbada.
Dabeecaddi maxaa ka wadaa saaxiib? Ma fahmin.
Wax kaa quseeya waqooyi bari iyo walaal waqooyi galbeed, adiga dhabayacaa tahay, Puntland baa ka soo jeedaa.
War aniga hawiyaana sharaab
Adigu ma soo dhexgali kartid, ma garat?
Waa soo dhexgeli karaa, waa soo dhexgeli karaa.
Sababtoo ah Laascaanood baad leedahay, daiga
Waqooyi bari waa waqooyi bari.
Gabadha Gabadha runtay kuu sheegaysaa, waayo attacking?
muudiga galo la macaan aan hadle. Maya dee Laascaanood bay leedahay Laascaanood.
Ina Caliya muudka galde waa hadasheene ninka wiilka hadalka ugu baxa dee.
Haa.
Xitaa
Muudka galna adeer, naag weeye.
Waa ka baxday asasii wuxuu rabaa
Naag naag baa u jawaabtee.
Maya
sheegay.
Ragga u jawaabin adeero.
gabartu Uma jawaabayo gabarta, uma jawaabayo.
Noo jawaab. Ku soco.
Gabar walaashay waaye,
Haye.
Ku soco.
laakiin khalad yar baa ka dhacay. Hadal waxaan ku diiday dhahayso
Aamina hoos sii tag. Haye, kor soo kor, rismiyaabaa igu waashay, soo qabso.
Haa.
Gistiga soo galdey.
Haa, soo qabo.
Walaalo, aniga hayla caytamin, anigu waa qaladaa ka galay.
Maya Walaal, kulama caytamaye.
Luuqadda igu siintaa
Cay ma jirtee. Aaw.
Aflagaadada gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa maamul, walaal macaanto, inaad Laascaanood keliya ku sheegto.
Eede waa maamul dee.
Maya, waa hadashay ina Cali dee abaay, waa hadashay dee.
Inaad dhahdid Laascaanood baa tiri, ma garat?
Ninka Saaxiib, adii su'aal ma jirto.
Inaa aniga ila caytamin
Haa, marka arrintaas inaad dhabayaca tahay baan kuu arkay.
Adii waa hadashay. Adi waa hadashay.
Haa.
Mudgal adi saaxiib, ku soco.
Aad iyo aad.
Ku soco.
Sax.
Adi
Haa, warni waxaan leeyahay Haa, yaa laga soo dhexgalay.
waa laga soo dhexgelin ninkan. Haa.
Warni waxaan leeyahay, waxaan hadda isnu nuugaya, Ilaahay baan kuu dhahay, bigtiradan maanta taala waa khalad, waa ceebaan aragnay. Fiiri, waa niman Soomaaliyeed oo nin yacni afka la aadaya oo dhunkadaya. Waxaasi waa mamnuuc, diinta Soomaaliya waa mamnuuc. Waxaana dhaqankeena Soomaaliyeed macala waa ku mamnuuc. Fiiri, niman Yuhuuda oo toddoba nina baa waxa la keena Hargeysa, oo kuwa waxay sameynayaan waa toddoba nin keliya bay Yuhuuddi noo soo dirtay, Hargeysay keenta. Marka ilma adeeryaalow, annagu waxaan leenahay, annagu reer waqooyi bari baa nahay, annagu ma naqaana dadkan fidaradaa iyo waxay aaminsan yihiin iyo diintay u gafayaan. Isku mid ma nihin, isku qadiyad ma nihin, ma garata? Ciisaa badiin, Muusaa badiin baan kala nahay. Dadka maanta ku faanaya Yuhuud, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inay gacantayda qabataa maxaa la rabaa inaan u soo sii daayo Al-Shabaabka iyo dadkan koonfur oo dhan ka dagaalamaya, aan dhaho walaalayaal, nimankaasi soo gala oo cid taaban karta ma jirtee, Hargeysa horay uga socda baan wallaahi oo bilaahi oo tullaahi rabaa. Saqajaannimadan markaa arkay, waryaa, wiil yaroo Yuhuuda miyaa gabar Soomaaliyeeda wejigeeda ka qaadi kara xijaabka? Waa taariikh nagu dhacday, waanu aragnay. Ma waxaa aragnay niyo niman nin dhukadaya, Ilaah baan kugu dhaariyey, Yuhuuda waxaan arkana weeyaan. Marka anigoo nimanka dhabayacadana futada waaweyn oo Somaliland leleefana, ayagana waxaan leenahay ingooja, waqtigiini ma aha maanta, jooga. Haa, cid ayagii waxay iska dhigdhigayaan nimankan waa la ictiraafayaa, annagaa ku xigana, waxaasay iska dhaadhicidayaan, ma garat? Wareere, dhexda annagaa joogna niyo, Soomaali kala go'asana ma jirto niyo, Soomaali waa mid. Arrintan na waa laiskaga daba imaadayaa. Nimanka Soomaali iyo gabdhihii saa u bahdilay iyo nimanka saa wax u leleefayana, dee bigjaradooda waa la hayaa. Beri ka maalin maalintii lani qabto, haa, Islaam baan ahay, walaalkaa baan ahay yaa la oran, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi.
Suma Ilaah baan ku dhaartay, Soomaali wallaahi oo bilaahi tulaa maanta jaad caadiya Shabaab baa lala yaabaya. Wallaahi Dhulbahantaa Shabaab noqodaya oo bilaahiya oo tulaahiya, ma garat, oo qabiil walba oo Soomaaliya wallaahi Shabaab noqodaya. Waxaan hadda arkanno, waxaan gabar Soomaaliyeed oo jaabka laga qaadayo oo ku faraxsan oo calanka yuhuuddana xiran ee aan arkano iyo dad niikida iyo barya waaweyn oo dhabayaca ah. Wallaahi wabilaahi tulaahi hataa civil war toosa wallaahi uu Soomaaliya uga dilaacaya, wallaahi wabilaahi. Aad iyo aad arrintaasaan leeyahay. Raxan balfiir ilaahba ku dhaa nin dhukadaya ka war inaad arka Cali nin dhukadaya oo yaa dhukadaysaa? Nin koofiyad gaaban ay u xiran tahay baa dhukadaysaa.
Lubow, walaalkiis waxaan ku
Oo yuhuud
Waa iskuruusho
weydiiyey.
dhalay.
Weeyaan, waa iskuruusho baa lagu sameeya, wax ma aha. Haddaad jaahil tahay, aad waxna qorin waxna akhriyin, waxba lama doodo moogta.
Fiiri Lubow. Lubow, su-aal baan ku weydiiyey, walaalo.
Ninkan Waa iskuruush weeyaan, wax maaha.
Waa maxay sidani? Sidan waa maxay? Inankii qolka lahaa meeye?
Fiiri war.
Saxa maaha.
Okay.
Naga saar muudka haddaba ninkaas hadduu dhammaystay.
Ha, wax saxa maaha.
Okay.
Dee dadka hadday waxna qorin waxna akhriyaan, waxa doona iska odhanayaan moogta.
Main social media dhan bay ku jirtaaye.
Muudka naga saar ninkaas hadduu dhammaystay hayeen adeerka.
Fiiri Lubow, walaal, waxaan ku weydiiyey gabadhan ina Cali waxay ka hadlaysay, adiga waxaad ka hadlaysay waa isku mid eh, gabadha maxaa u attack garaysay?
In adeeray, waad hadashay.
Ya.
Adigu muudka maad geshid Meeye inankii qolka
Waa nin xanuunsan dee.
Haa.
lahaa?
Waa nin xanuunsan.
Adiga iyada isku jid baad aheedeen gabadha waxay waxa adiga sheegtan bay ku hadlaysay.
Waxan yaa qabtaniyo isma qabanayaan hadda isma qabanayaan wallah.
Waay ayaa gabadha u attack garaysay?
Ari wey.
I don't understand that, maana fahmin, walaalo.
Muudka ma gasheen? Waad hadashay.
Ku soco bal. Adaa kuleel ku hayaaye, ku soco.
Waa hadashana, anaku kuleelnahayeen, anaku dhiig iyo usbaan leen sidaad anaku dhiig laagan umay dhici. Dhegeyso.
Ma dhiig miyaad leedahay?
Dhegeyso, dhegeyso.
Dhiig la'aan Allah ku dhigay, ku soco.
Horta dadku hadday haystaan lack of knowledge ama maskaxda aanay isticmaalan, waxyaaluhu ninkaa weyne ku hadlayaan bay yuu ku hadlayaa. Sumad garan, qofku haddaanu waxba baran, sawir aanu garan, wuu iska soo saarsaaranayaa. Xasan Shiikhoo qaawan baan anigu hayaa, ma soo saaraa? Adduunyada waxaa ka socota wax naa dhegayso.
Miyuu kuwasayey? Miyuu kuwasayey Abaayo?
Naa laynka naa waxaa dee muudka saar, bilaa edabiyadda ah, bilaa edabiyad yahay.
Naheedhe ummadda adiga meesha cayneed kusoo kortay.
Miyaa la kale madaxweynihi qaban maayo maxay tahay?
Naa xishood, naa dee xishood.
Waxaan xishoonaynin.
Waa dee inankii qolka lahaa meeye?
War heedhe, cayda ummadda ka daa walaalo.
Qolka ma gabadh baa le mise nin? Xishoodoo naamuudka xejiso.
Waa iska hadlay qaldaan olbuu kheyr lahayne.
Listen, anigu ma caytamayaya, xaraam, ma caytamaya. Gal muudkaaga inaadeer adkayso. Somaliland waxaad ku socoteen kulligiin 45 minute xagga hoosaan ii fadhiyey, waqtigayga siin adeer, ha igu soo kufiya. Dhegayso, Xasan Shiikh waan ku celinaya oo qaawan baan hayaa anigu. Meel kastaba sawirka waa la bedeli karaa. Waxa la yidhahdo copyright baa jira in adeer. If you don't have no knowledge, haddaanad haysan oo aanad garan waxa la yidhahdo AI, aanad garan oo aanad garan waxa la yidhahdo copyright, I'm so sorry walaal, go back to school or iskuullada soo Muudka gal.
Video video baa lahaayaa. What copyright you talking about? It Adaa iskuul u baahan saqjaalmad yahay.
Naamuudka gal. Walaalay, muudka gal.
Waxay shanoo sheegaysa fiir. Waxa ma dhegaysan kartid, naga deji balaayada.
War waxaan maxaa haya nimayo? Muudka gal, runtaa diidaysaa. Muudka gal.
Kalsoona way murqaansan tahay, balaha hadasho inaad hadal.
Marqaan lahan walba waxa laga sugaynini.
Hay hay.
Waxay ku leedahay waa Photoshop weeyaan bay ku leedahay.
Bal idinku isqabta muudkaan adigu ii gelaya, isqabta.
War meel kasta videos dhan kuusoo dhigaa, adi Photoshop baa ka hadlayda. Video baan kuusoo dhigay
Muudka gal baan ku uri.
Nacda maanta oo dhan baad hadlayseena suga dee gabadhan ha hadashe idinku
haddan ka waran. Naagihiina qaaqaawan oo maaragta oo
Dee inaad miyay
suga dee.
Yuhuudda dabada u dhaqayo.
sugayaan? Naamuudka gal.
Caawa dhan baan idin dhegaysanayna dhegaysa.
Way Waxa weeye dushaan igaga kaajayaa, idinkuna ma hadli karno. Naa gumaysiga waa laga baxay, sumad garan. Calanka buluugaad la cararaysina anaa ku siiyey in adeer, inaan ku siiy haddaan maanta noolahay markii lagu siiyey, wallaahi baana lagu siiyeen, sumad garan.
Kaale qaadahe Kaale soo doono.
Inaan lagu siiyeen. Annaka saa usoo laalaabnaan kuu dhiibnay, ama dafir ama ha dafirin, ina weligaa waxbaa dafirtaaye. Diintaa timi Somaliland, Somaliland 100% diinta 100% iyo kaa ingaga wanaagsan annagaa iga haysana.
We all, we all see that now.
Halow halow, ku jir muudkaaga.
Waan u jeednaa haddee inaan diinta jeceshihiin ay yadda dhuntanaysaan, waan u
Somaliland way socotay ama Isaaq ha noqoto.
Daa
jeednaa walaalo.
Dhegayso.
daa Kalsoona daa, hadalka waa lagaga dambeynaya. Kalsoona daa inaadeer ku soco.
Dhegayso. Naa hadalka ku dambe ha ku dambaysa walaala, muudka naga galdhay qofta. Dhegayso, ama Somaliland ha socoto ama maxay haytoy gaala ha qabato. Naa gaal adaa igaga horreeyey oo yuhuudi adaa igaga horreeyey oo amxaari adaa igaga horreeyey, sumad garan. Ee dhaydadkii baa la hayaa maalintaad yuhuudiga u tagto ku yidhi no.
Because waxba kaamu arkin. Yuhuud wuxuu kaa soo doonay.